Laakiin de guurka maaha in de fadeexad la daba dhigo oo wixii la qarin jiray in bannaanka la keeno maaha, moogta. Lacala haddii carab iyo laba daan baa isugu dhow, haddii labada qof xataa isjiiraan, isqaniinaan, maaha in wixii bannaanka la keeno, moogta. Waxaa fiican in wixii la qariyo oo derisku uusan maqal, moogta. Waa maxay noloshan akhtar jibiska ah oo publica lagula soo ordayo? Noloshu ma public ba mise waa private? Guurku ma public ba mise waa private? Midda kale, in laysnabto oo lays yiraahdo dee waxaas waxaas buu qofkaasu sameeyey ma qurux badna, oo qofka aad sharafta ka dishid ma qurux badna. Qofka waa inaadan sharafta ka dilin, moogta. Qofka bini aadan waaye, sharaf buu leeyahay, cirdi buu leeyahay, cirdigiisa ha u gafi. Ha wuxuunan samayn ha dhihin waxaasuu sameeyey. Qofka wuxuusan samayn ha dhihin waxaasuu sameeyey. Qofka wuxuusan kaa mudnayn ha dhihin. Yacni weligaa Allaha maskaxdaada qof bini aadana oo kula shaqaynaya dareen ahaan dhinac walba kula tacaalaya, kula dadaalaya, dee yacni ha dhihin de qofkan abaal la'aan ha noqon, moogta. Hadda dadka Soomaaliyeed qaar wallahi kala barbar waa abaal bila abaal waa, moogta. Qofka adoo u rafaadaya, u dhimirinaya, wax walba u samaynaya oo maxaa kuu macaan, maxaa kuu kharaar la dhahaya, ba haddana waxaa arkaysaa qofkii oo dhabarka kaasii tooganaya, moogta. Mararka qaarna way dhacdaa adoo qofkii kabihiisa tulaya inuu kafantaada tulo, moogta. Mana qurux badna, waa ceeb. Waxyaabaha qaar ma qurux. Iga daaya waxyaabaha iisoo dirdiraysan, iga daaya. Aniga horta layma xirin. Qof la xirona waa ka weynahay oo maanta qof la xiri kara ma ihi. Dee dembina layguma arkin oo maanta laygu xiro ma jiro. Wax dembi oo hadda aan sameeyey oo la dhihi karo dee Rashka dembigaasu galay ha lagu xiro ama ciqaabta ha la marsiiyo ma jiro. Wallahi wallahi, maxaa dembi ma aanan gelin. Yacni dee xarigu ma qofka ma la iska xiraa? No, layskama xiro. Aniga dembi ma gelin, gurigaygaan joogay, waa iska jiifay, hurdooyin qallaa baa laygu lahaa, xaafadeedaa joogay. Maxaa la dhahaa, dee noloshan akhtar jibiska oo publica taalna dee inaan ku dhex milmo anu ma warrabiba, moogta, inaan afkayga iska haysto. Wixii qof dhahayo isagay qusaysa ha dhaho, laakiin aniga lagama yaabo abadan qof wax naga dhexeeyaan inaan public usoo fariisaandho waxaas waxaas, abadan bay ka tahay, ma qurux badna. Qofka waxa uu samayn karo waa u samaynaya inta awoodeeda, laakiin ma laga yaabo qofka inaan intaan public soo fariisaandho waxaas waxaas baa dhacay, abadan bay ka
Waa ku salaam, walaal.
Waa kaa qaaday, walaashi seta.
Wacantan.
Waa fiicanahay.
Shacabka iyo annaga ma noo kala saari kartaa su-aalaha lagu weydiin karo iyo kuwa lagu weydiin karo?
Isfahano.
Kuwa ogoleen yacni nooga cudur daaro adoo raalli ah.
Maya, horta isfahano.
Haya.
Waqti yar oo kooban baa haystaa.
Haya.
Waqtigaa yar oo kooban waxaan jeclaa inaan aniga ahaanteyda aan ku cunteeyo ayaan jeclaa oo aan waqtigayga ku qaato, maadaama aan pause ama break time aan leeyahay shaqada. Saa darteed waxaan jeclaystay saaxiibo badan iyo dad badan oo ila soo xiriiray oo u malaynayay in lay xiray inaan u caddeeyo. Saa darteed baa usoo galay ee uma soo galin arrimo kale iyo topicyo kale inaan ka hadlo.
Okay, just inaad nala soo codsiisid xaalkaaga adiga maaha qof kale xaalkiisa.
oo keliya toole haa Inaanan lay xirin oo aan caafimaad qabo, because dad badan oo ii welwelaayay baa jiray.
Anaga codka shacabka ahay, shacabka intaas keliya oo hubsanaynay. Waan ku salaamaynaa marka.
Aad iyo aad waa kaa qaaday, walaashi.
Codka shacabka waa imaqashaan, ciao.
Su-aal kale oo codka shacabka ah oo ay iyagana ay rabaan in laga jaahil bixiyo soo qora. Su-aal kale ma wadataan? Su-aal kale ma wadataan? Su-aal kale ma wadataan? Isfahano, su-aal kale ma wadataan, walaalaha? Aniga waqtiga igu yar, maadaama waqtigu igu yar yahay, waxaan rabaa in aan shaqadeeda dib ugu laabto. Su-aal kale ama su-aalo kale in laydinka jaahil bixiyo ma rabtaan oo ma haysataan? Soo qora. Yaa soo qora. Okay, qalanjaa soo laabatay. Qalanja, adiga timekaaga waa qaadatay. Qalanja, adiga timekaaga waa qaadatay. Stage, stage, timekaaga waa qaadatay.
Adiga timekaaga waa qaadatay, stage. Timekaaga waa qaadatay, stage. Qof kalaa soo qabanaya, sug. Aniga okay, Qalanjo kaale waaye. Okay, soo laab. What happened?
Madaa soo qabtay?
Adaa guestigaa soo gashay, no? Ubaxna waa soo dirsatay. Marka maxaa, ma su-aal baa rabtay?
Dhegeyso.
Ah.
Hortaanay weli walaalkaa tahay Rashko, you know me very well, ma garatay?
Fiiri Qalanjo, wax yar
Dhaqan xumo kuulama imaanaya anigu. Yes or no mise no comment waa igu jawaabi kartaa.
Sug horta Qalanjo, wax yar ma iga raali lahaanaysaa?
Haa, laakiin hal su-aal igu qaado.
May horta, maya, wax yar iga raali noqo.
Su-aashay soo qorayaan maaha.
May, wax yar iga raali noqo, waa ku soo qabanaa. Wax yar iga raali noqo, haye dheh.
Hay, isfaham darro ma dhacday, haa oo may?
Isfahan darro?
Misunderstanding ma dhacay?
Maxaa ula jeedaa adiga? Fiiri, su-aalaha dhan inaan ka jawaabo ma rabino.
Haye, anaad ruqsanay.
Ah, ma rabi in yani su-aalaha qaar oo Wixii privateka inaan galo ma rabi.
Intaasaa kaa badan, haye.
Aniga ahaanteeda ba iska hadli karaa, laakiin wixii private ma gelayo. Aniga ahaan unbaa iska hadli karaa, laakiin wixii privateka ah oo private ku jira ma ka hadli karo arrimahaas, because arrimahaas waa arrimo private, mana qurux badna in laga hadlo, sababtoo ah yani mataqaanaa Ilaahay baa noogu caroonaya wixii private, Ilaahay baa noogu caroonaya inaan ka hadalno, ma qurux badna. Laakiin wixii publicga waa ka hadli karaa. Aniga shaqsi ahaanteeda waxaa rabtaan way weydiin kartaan. Wixii arrimo qoys quseeya waa la ilaaliyaa. Wixii arrimo qoys quseeya waa la ilaaliyaa, aad baa loo ilaaliyaa, waa la xakameeyaa, gacan biraa lagu qabtaa. Mana qurux badna in public la keeno. Shareecada Islaamka waxay qabtaa wixii arrin private ah loogu talagalay oo dhanka qoyska waa la xakameeyaa, ma qurux badna. Aniga ma layga baran inaan wax public keeno, ma layga baran. Taas way marka aniga laakiin shakhsiyadeeda inaan caafimaad qabo, inaan shaqadayda joogo, inaan happy ahay, inaan mataqaanaa yacni dhibaato aan qabin bes oo keliya toole baan caddaynayay bes, because saaxiibada intay igu wareeri lahaayeen, ay mataqaanaa dhinaca ii qaadaan, ay garan waayi lahaayeen, waxaa qurux badan in aan soo hor fariisto oo aan ka hadlo. No, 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 no. Dadka moderatorka haya waxaan u sheegayaa, wayda arkaa. Dadka yaan laygu soo qaban. Qofka aan rabo anaa soo qabsanaya, yaan laygu soo qaban qofna. Qofkii aan u baahanahay anaa soo qabsanaya. Dadka moderatorka haya hadda qofkaa waa arkaya, qofkaa waa arkaya. Qofkaa rabo anaa soo qabsanaya, yaanan qof laygu soo qaban. Qofkii aan rabo anaa soo qabsanaya. Okay, Shariifadan soo qabanaya maadaamay maamo weyn tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay horta caawa in aad ummadda Soomaaliyeed oo kaa walwalsaneed aad qancisay, shaqadaadii joogtid, naftaada u nasanaysay. Wax su-aaloon qabna ma jiraan. Sacabka guud ahaantiin waad arkaysaan Beeldaajaha inuu fiican yahay, uu idiin sheegay, uu idiin cudur daaray, laba habeen naftiisa u nasanayay, hadeerna shaqadiisii ku jira. Dee ma wanaagsana dadka in la dhibo ama waxyaalaha privateka la weydiiyo. Ninkanna horey ugama aydan baran privatesigiisa inuu ka hadlo. Waana idin qanciyey, waana idiin cudur daartay, idinkoo aada u sharaf badan, u mahadsan. Waadna arkaysaan shaqadiisii buu joogaa, break timekii buu ku jiraa. Annagoo dhanna Beeldaajo waa kaa wada qanacsannahay. Mana aha in su-aal lagu weydiiyo, dadka iskaga dulqaado. Waad garanaysaa, aaladan waad ku jirtay. Waxay iska jecel yihiin inay dadka wax weydiiyaan oo shu-uunahooda gaarka ah ay galaan. Adna noocaas lagaagama baran. Haddana kaagama fadhino. Sida aad samaysay waa si sax ah. Privatekaaga halkaan ha kaga hadlin.